Xubinteena falaqeynta caawa, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa doodii habeenka Jimcaha ku dhex martay musharaxiinta u tartamaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Falaqeyntani waxaa igala qayb qaadan doona oo stuudiya hadda igula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, bartay xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda. Markaasi waxaynu ku eegi doonaa baldoodaasi iyo sida u dhacday. Ugu horreyn, soo dhawow.
Aad baad, Asma, u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Doodii 13-kii bishan Oktoobar habeenkii Jimcaha dhacday waa doodii ugu dambeysay bay ahayd ee saddexaad ee dhex marta labada musharax, Madaxweyne Donald Trump iyo ninka isna xisbiga Dimuqraadiga u tartamaya ee Joe Biden. Waxayna ahayd dood aad iyo aad u xiiso badan oo maxaa yeelay la filayey, waana doodii saddexaad bay ahayd.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, Axmed Cabdiraxmaan, labada musharax markii ay doodamayeen maxay kaga duwan tahay doodii hore ee ay soo bandhigeen doodani habeenkaasi Jimcaha dhacday?
Waxay kaga duwantay, horta doodan waxaa hogaaminaysay oo moderator ka ahayd gabadh la yidhaahdo Kristen Welker oo ABC ka socotay, oo maxayday gabadh aada u aftahan ah. Waxaa lagu qabtay xarunta Crouch Events Center oo ku taalla gobolka Nashville, magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalkaasi Maraykanka. Si weyn baa loo filayey. Waxyaabaha tii hore kaga duwan waxay ahayd qolada la yidhaahdo maxaa yidhay u qaabilsan commissionka la yidhaahdo maxaa ahayday Commission Presidential Debate ama guddiga maxaa yidhay iyagu debateyada soo qabta ayaa waxa ay soo saareen qodobo ah in qof waliba markuu hadlayo qofka kale microfonka laga baktiyo, waayo tii lagu qabtay magaalada gobolka Ohio ee Cleveland lagu qabtay iyo tii ka dambeysay, tii koowaad, tii labaad, aad bay soo caayeen, aad bay microphone waxba layskama dhegeysan. Marka tan waxay kaga duwanayd qof walba markuu hadlayo 15-kii daqiiqo qofka kale muu disturb kuu sameynay, muu ka dhexgelay. Waxay ahayd dood lasoo nidaamiyey oo lasoo habeeyey. Waxa kaloo ay kaga duwanayd kuwii hore, tan waxaa hoos loo dhexgelayay ubucda dalka gudihiisa, waxyaabaha dalka gudihiisa ka jira, hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada, amniga qaranka, soo galeetiga, qaxoontiga iyo arrinka u weyn ee meeshaba saameeyey oo coronaviruska, oo maxay dhibtiisa aad iyo aad loo carbaabiyey. Marka waxyaabaha kaga duwanaa waxaa kamid ahaa doodii hore ay kaga duwanayd, qof waliba waqti buu helayay uu qofka kale ku challenge gareeyo, wuxuu helayay waqti uu qofka kale la hadlo. Labada madaxweynaha iyo musharaxuna mid waliba wuu diyaarsanaa oo wuxuu diyaarsanaa, waayo waxay ahayd tii lagu kala saarayey ama waxay dadka aan markii hore go'aan ka gaarin cidda ay codka siinayaan habeenkaasay go'aan ka gaarayeen, oo habeenkii dhaweyd Jimcaha habeen hore ay go'aan ka gaareen. 4-tii habeennimo saacadda Bariga Africa ayaa dooduna dhacaysay. Aad iyo aad baana loo sugayay doodaas, iyadoo marka horeba ilaa 40 milyan oo muwaadin ay marka horeba la hayay codadkooda iyo halkay marayaan, oo Joe Biden analysis tirada la sameeyey xoogaa tira ah ku yaro horeeyo, haddana maxay ahayd, waxay ahayd dood aad iyo aad u cajaa'iba.
Intii dooda lagu guda jiray, labada musharax meelaha iska dhaliileen ama iska abaareen ma ahaayeen qaar soo jiidasho leh oo bulshada ay u riyaaqi karto?
Meelaha ay iska dhaliileen, horta waxay isu dhaliilayeen gudaha wax ka jira. Madaxweyne Donald Trump oo kale, isaga dee madaxweynu ahaa, marka waxyaabahii dee uu ka gaabiyey baa lagu dhaliilayo, ay number one ka ahayd coronavirus inaanu ahmiyad badan siin, oo dee isla waqtigay ku jireen debateka ayaa kiisas soo baxayay, 80,000 oo qof dad gaadhaya, kiisas gaadhaya ay soo baxayeen moogta Maraykan dhexdiisa ah. Laakiin wuxuu badnaa dhaliishoodu dibadda, Ukraine iyo China ayuu badnaa, oo Trump oo kale dee inanka Antonio Biden, ina Biden buu ku dhaliilayay inuu Ukraine iyo China iyo xidhiidho hoose iyo ganacsi la lahaa. Trump hadda waxa lagu eedeynayo markii u dambeysay soo baxday inuu akoonna ku leeyahay bangiyada China. Isna wuu caddeeyey, wuxuu 2015-kii ayaan intii aanan doorashada gelin ayaan iska soo xidhay. Arrimaha kale marka ay aadka labadu isku durayeen marka laga yimaado arrimaha banaanka ee midna uu leeyahay qoladaas inankaa ku xidhan yahay, qoladaas saas iyo qoladaas, waxaa ka mid ahayd arrinta cashuur bixinta. Qofka taxpayer markuu yahay aad baa loogu ixtiraama cashuurta. Qofka hadduu cashuurta sagsaago dalalka reer galbeedka waa wuxuu la mid yahay qof maxaa qaranka sagsaagay. Marka waxyaabaha laysku duray ka mid tahay cashuurta halkama bixiyo, intaasoo bilood cashuurtiisa muu soo gudbin, reportkii statementkii cashuurta muu keen. Marka arrimahaasna waxay arrimaha ay aadka isu dhaliilayeen oo Trump shirkadiisoo kale waxa la yidhi dee cashuur badan baa lagu leeyahay muu socon. Kan laftiisa waxaa lagu yidhi dee 20kii bilood ee u dambeeyey bay muu soo xereen cashuur oo maxay cashuuraha. Marka meelahana oo iska eegeen waxyaabaha Trump aadka maxay looga horreeyay waxaa kamid ahaa waxyaabo la taaban karaa jira, health careka oo kale, arrimaha caafimaadka oo maxay Obamacare oo kale uu laalay oo dadkuna aad u doonayeen, xilligana coronavirus oo kale kusoo beegmeen oo dad aan awoodi karin caafimaadkii iyo iska bixiyaan ayaa da waxa isu raacay maxaa ahayday in coronihiina yimaado, arrintii horena uu laalay. Arrintaasi aad bay ugu adkaatay inuu jawaab cad ka bixiyo iyo ummadda dee madaxweynaha musharaxa la tartamayna inuu u helay bay ahayd. Isagu halkaas u taabanayay, wuxuuna ballan qaaday in isagu caafimaadka kor u qaadayo oo uu samaynayo waxyaaba badan oo uu soo celinayaba Obamacare wixii loogu magac daray. Waxaa kaloo jirtay oo iyana aada lagu dhalinayo waalidiinta iyo carruurta kala maqan. Carruur badan baa siliga ama deyrka Mexico ku xidhan oo halkaa qaxriyo lagu sameeyo, waalidkoodina ay Maraykan deganaansho ku haystaan oo lasoo dayn laayay. Markaas dhinaca socdaalkay taasina ahayd, aad baa halkaa lagu horreeyey. Isaguna meelaha qaar dee uu taabanay, wuxuu lahaa ninkan madaxweyne ku-xigeen buu u ahaa Obama waqti badan, dadka madowga ah wax badan baanu buu ka khalday, dhibaatooyin badan baa xilligaa uu Obama la jooga uu sameeyey. Isna hadeena maadaama isna madaxweyne ku-xigeen soo noqdayo dee xilkan soo qabtay, xilligiisi muxuu shuruucdaa u fulin waayey, xilligiisi muxuu waxaa u keeni waayey, xilligiisi maxaa, laakiin waxay ahayd dood maxay ahayd qof waliba u soo diyaar garoobay in uu maxay ahayd wax iska celiyo.
Doodani marka la eegayo, maxay faa'iido u lahayd dadka reer Maraykan ee Maraykan degan?
Waa doodii u dambeysay finalka ahayd ee dadka aan go'aansan halkay u codayn lahayn ay ku go'aansanayeen bahayd. Waxay faa'iido u ahayd arrimahooda masiirigaa baa laga hadlayay, caafimaadkooda laga hadlayay, waxbarashadooda laga hadlayay, amnigooda laga hadlayay, shaqa la'aantood iyo baa laga hadlayay, wax laga hadlayay waxay arrin cudurkaa markaa yaalay. Marka doodu iyagana habeenkii Jimcaha u gaarahay oo arrimihii dibadda kumay badnayn. Mar Trump uu soo qaaday, wuxuu lahaa: annagu intii aanu talada haynay 4taas sano dibadda dagaal kumaanaan qaadin, sidii raggii iga horreeyey oo kale oo Obama taabanayay, Clinton uu taabanayay, raggaasuu taabanayay dimuqraadiga soo mar yidhi bannaankay dagaalla ka geli jiray, anigu wax dagaalan kuma qaaday ma jirin oo dibadda ciidama isagama dirin, waan soo xereynayaba ciidamada oo dibadda kale ayuu ka hadlayay. Marka dadka reer Maraykan waxay u ahayd guul u soo hoyatay inay habeenkii Jimcaha habeen hore ahaa ay doodaasi ku waabariistaan oo wax badanna ay uga soo baxeen. Weliba waxaa kaloo iyana meesha aad dadka qaar indhaha ugu hayn arrimihii boosta, in lagu soo codeeyo boosta oo dhib badani ka taagneed, oo sidii berigii hore electionkii dhacay Russia lagu layidhi waxbay khaladaad bay isdaba mariyeen oo kale looga baqay in wax dhacaan, iyadana meel baa la iska saaray oo waxay noqotay wax maxaa yeelay dooda iyada lafteedu ay qayb ka noqoto.
Dooda kadib qiimeyn baa kule la sameeyey. Qiimeyntii la sameeyey keebaa loo badinayaa labada inay guushu raacday?
Horta way isku dhawaayeen marka horeba oo dee labada xisbi dimuqraadigu 48, 52, 49, 51, intaa kama bataanba inta badan. Maxaa yeelay waxna Maraykanna dee goboladiisa electoral college jira lagu xisaabtamo, gobolaa jira. Iyadoo markii Hillary ay la tartamaysay Hillary san oo kale saadaashay wadato unbaa saacadii u dambeeyey wax isbedelaan. Marka iminka saadaasha wuu yaro horeeyaa Joe Biden, laakiin waxaa la eegi doonaa xilliga ay doorashadu dhacdo xagga ay u socdo, waayo ninkan Trump wuxuu tirsanayaa dadka dee Maraykanna ugu badan, dadka caddaanka ah, weliba inta cunsuriyiinta ah buu tirsanaya ee cunsuriyiinta u badan oo isagu aad iyo aad gacanta ugu haya. Dee raggan kale tartamayaana dadkii madoobaa, African Americankii, dadkii maxaa ahayd Hispanigii, dadkii kale ee Maraykanka ee quyar socod dhexdhexaadka ahaa, isna dad badan buu tirsanaya. Laakiin dadka inta badan Trump u codeeyey weli ismay bedel, halkii ubay taagan yihiin cunsuriyiinta u badnaa. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta in dalalka Afrikaanka ay doorashadaas ka dhursugayaan, oo muddadii Trump haystay dalal badan oo Afrika ah ban buu saaray inaanay dadkoodu iman karin Maraykan, toddoba dal oo muslina. Marka wax badan baa laga filayaa xisbiga dimuqraadiga hadduu meesha yimaado inuu ka bedelo. Hadduu ku soo noqdo Trumpna waxaa la filayaa isna, inkastoo dadka gudaha jooga ee dee shaqooyinka iyo ay qaar ka hadlayaan inuu kor u soo qaaday Trump laftiisa dhinaca dhaqaalaha oo gudihiisa uu wax badan ka qabtay, haddana maxaa yeelay marka laisu soo celiyo waxa ay noqonaysaa kolley in laga warsugo maalinta doorashadu ay dhacayso oo ay wax tobaneeyo cisho ka yari ay inooga hadhay.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo stuudiyaha inagula sugnaa oo inta badanna ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka oo qodobkeeni falanqeynta inagala qayb qaadaniyey.